Kadib markay soo bateen cabashooyin aad u badan oo la xiriira dadka sharciyada leh ee dalka Koonfur Afrika oo culays uu yimid, gaar ahaan kuwa sharciyadu ay kasoo dhacaan islamarkaana ku xareysta ama ku diiwaan gashto waxa loo yaqaano online-ka ama maxaan ku yirahdaa dhanka online-ka ah, ayaa ayaantanu cabasho aad u badan ay kasoo yeerisay. Baaritaan dheer ayaan sameynay dabcan. Baaritaankan waxaan rabnay inaan ku ogaano waxa sababi karo dabcan in dadkan 2 bil, 3 bil ama ka badanba, iyadoo la ogyahay in sharcigan lagu heli jiray wax ka yar 2 isbuuc, maalmo, 24 saac, 48 saac, 3 maalin, 4 maalin, kan ugu badan isbuuca uu ku heli jiray. Baaritaankan ayaa waxaan ku ogaanay in aysan suuragal ahayn in 7 bilood qof uu ka maqnaado sharci u xariisto oo weliba xaq u leeyahay. Say ku dhici kartaa? Dad badan oo tagay oo aan la sheekaysanay Home Affairs-ka oo isla markaa la yidhi sheeko buga loo diray oo aad ujeedda in la sameeyey sheeko meedhe oo la sameeyey inay tahay loo diray, oo markii dambena inay meelaha Soomaalida ay ku badan tahay tagay, lacag iska dhiibay, usoo baxay. Markaan aragnay kadib ayaa waxaan ogaanay in waxaanoo dhan ay tahay waxa ay Soomaali samaysatay, xiriir ay la samaysay dadka Home Affairs-ka oo inta badan dad iska lacag qaato oo iska daalane, isla markaana wixiiba dhexda loo galaba. Micnuhu waad dareemi kartaa qof dhan oo Soomaali ah oo wax kaloo dad Soomaali ay leeyihiin dhexda u galay. Micnuhu ma jira burcadnimo ka weyn oo la sheegi lahaa. Adiguna aad haari u taho haddii sharcigan uu kaa soo dhaco, xitaa sharciga wax xariista aad tirahdid, dadka wax qabto booliska iyo ciidamada ay ku leeyihiin maya, waxaas ma jiraanoo 24 saac ugu yaraan lagu jiifinayo xabsi. Ninka dadka marka saas wax u galayo waxay mudnaan lahayn horta in laga hortago, oo dabcan hadday jirta awood looga hortegi karo, inkastoo ayna jirin. Laakiin dadka Soomaalida ayaa iyaguna sheekadii bilaabay oo waxay bilaabeen in 2500, 3000, 4000, macnaha qaar ilaa 5000 hadda inay gaareen ayaa la sheegayaa, iyadoo awalba ID-yadii iyo baasaboorada Soomaalida ay lacago ku xariiri jireen ayay gacmahooda ku keeneen. Marka wax la yaab kale waxay tahay dadkii markii la qaban lahaa ayaa ama laga hortegi lahaa ayaaba lasii support garay oo lacaga lasii siiyo. Laga yaabaa xataa dadka qaar qofayn aqoono qof kale lacagda ay ugu dhiibeen in sharcigooda soo saaro. Marmarka qaar lama hubo xitaa sharcigaas inuu sax noqon doono, waayo dad badan oo waxaan aragnay intii aan arrintaana baaraynay saasoo kale in 2500 looga qaatay, loo xareeyey, kadib la yidhi ID lidii xareeyey, markii meesha tageen la yidhi waxba idiima xareysna. Qaar interview u ballansan oo waa aragnay, indheheenaan ku aragnay, oo la yidhi ayagan interview usoo laabta, su-aalo badanaa ka yimid sharcigiini. Marka arrintaas hadday hore kuugu dhacday, si qofka soo socda aada uga badbaadiso, waxaasu waa been, hal xabana kama jirto. Si dadkaasu marka aadan gebi ahaanba lacag aada u siinin, Home Affairs-ka tag, waxaa cilada ku haysa adiga ogow. Qof walba oo Home Affairs-ka ka shaqeeyana tus inaad emailka soo dirtay. Markay meel kuu diraan, meesha ay kuu diraan hal xaba kama jirtee soo noqo. Xitaa haddii lacagda aad siinaysa ninkaas 2500 ka yar, wax ka yaro boqolaal.